Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulitoona sharaftale ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartelka Laadi landoorada barnaamijkan ka doorkan oosan ka guuli doontaan oosan kanimiba kumid ahaa Francisco maalin baroor diiqe ee markaasi in sameeyay dadkii ka dhimaday duufaantii Mayota. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Laadi sinkani soo kalmay sinkani lan 50 sano isbitaalka jari usoona markaasi wala xanuun ay usan qabna lankaas wali daaray iyo waliba isbitaalka usan jari iyo faahfaahansan barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Laadi sinkani soo kale duufaantii Jido oo markaasi ku dhawaad 100 qof iyo kadile Mozambique. Barnaamijka sinkani iyo waliba wararkii ka dambeeyay duufaantay Seije ee dalkaas ku dhidis dooradaasi landooro kale barnaamijka Umar Caalamka Warteelka Raadi iyo sinkani ka dhawaada. Waayahay gulida lanisnadofel waa hamiignimo isniga taariikhtan iyo keedante 28 bilo 12 2024. Inta landooradii barnaamijkan gador krohan haddana ka dhawadeedo fidsan ka bilaabo Faransiiska waliba markaasi isu sameeyahaye maalin barood diiqa isuun markaasi isu sameeyahaya dadkii ka dhamadiyey duufaantii Mayota ee jasiiradda kudhiidi. Faransiiska waliba isu qabadahay maalin baroor diiqa qaran ee markii kureed markii duufaantii jira iyo burbureedii jasiiradda Mayotte ee badweynta Hindiya haraantii bilan. Walaaya Faransiiska Emmanuel Macron waliba isugu baaqay inay guud ahaan dalka lagu xusow inay ku guda jiraan booqashiis jasiiradda isbuuc hore ee Milason iyo Saadaga iyo un ka hadleen qaar ka mid ah jasiirado hanasan markaasi dhaleeciyeen gaabiyowga gargaarka. Waliba sacabsi qabee laakiin boqolaal malo aan markaasi kumanaan dad iyo markaasi ku dhamadeen markii jiraya ku dhowtay xeebta koonfurta bari Africa 14-kii December, taasoo nashantii dabayle xawaare diirow ilaa 260 kilomitir saacadiiba iyo 250 milimitir oo roobab 24-kii saac horeydii. Dadka nool Faransiiska waliba oo dhan iyo waliba iyo baroordiiqiyan sameeyay doonaan simadnimadii muujiyaan magaalooyinka ku midayiin Paris, Marseille iyo waliba Lyon. Barnaamijka Mura Caalamka Warteel Karlaad iyo darantana dhinii kala duufaanti jidi waliba iyo ku dhawaada 100 qof iyo markaasi ka dilay Mozambique. Duufaanta jidi waliba 94 qof iyo ka dilay Mozambique tan iyo waliba markii ka dhowtay dalka iyo kayaala bariga Afrika toddobaadkii hore si sheegaan mas'uuliyiin maxalli ah. Macadka qaranka ee khataro iyo maareynta masiibooyinka INGD ayaa waliba iyo markaasi sheegan in 768 qof iyo ka dhaawacmeen in ku badan 622,000 iyo qofniyo ka sameeytay masiibadan dabiiciga ee qaybo kumid ah dalkaasi. Jido ayaa waliba Mozambique 15-ka December iyo ka dhowtay iyadoona dabaylo xoogan iyo 260 kilomitir saacadiiba iyo waliba 250 kilomitir oo roob 24-kii saacan kore iyo ku dhiyaan. Duufaantan oo kale waliba markii ankoret iyo burbur xoogan iyo ku jesitay dhulka badweynta Hindiya, Faransiiska Mayota korantiya markaasi gudub Mozambique, Malawi iyo waliba Zimbabwe. Dalka Mozambique duufaantan waliba iyo ka dhowtay gobolada waqooyi markaasi si joogta ay ka garaacayeen duufaanada waliba markii hore iyo deertay Cabo Delgado kureed markii markaasi sii safartay gudooneysa iyo waliba Nigeria. Duufaanta Jido iyo waliba markaasi 94 qof iyo ka dhowtay Mozambique tan iyo waliba markii markaasi ku dhalatay iyana taasay. Duufaantan oo kale waliba markii ankoreyti iyo ku dhiday dalkaasi iyadana markaasi saameyn eed an xoogan iyo ku sameeytay dalkaas. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaad yeela daratan sidoo kale Maraykanka waliba sariday diyaaradda iyo leeyihiin kureed markii ku shakiyan Xuutiyiinta Yemen. Diyaarad dagaal oo la kaleeyay dalka Maraykanka iyo waliba la kariday badacas kureed markii markaasi ka macay aan ka toogdeen markab Maraykanka usleeyay sidii sheegaan militariga Maraykanka. Lama duuliyo ku tirsan ciidanka badda ee Maraykanka iyo waliba sanabaday oo ku badbaadanaa iyadana koo kumid ah uu markaasi diri dhaawac fudud sidii sheegay telefishinka dhexa ama taliska dhex hore. Dhacdadan yaa waliba koyti kureed markii Maraykanka uu soo qaaday weerar isxigxiga oo dhinaca irka ee markaasi la baagsadayay gooba laka kaydiyo gantaaladii waliba xarumo lughaye ee caasimadii iyo Sanaca ee maamulooyin maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo taagaraas Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka iyo waliba intaas ka darayniyo sidoo kale iyo duqeyn diyaarado duuliyaan lahayn ee Xuutiyiinta iyo waliba gantaalada liidka ee Maraykanka baza badda cas. Maid inay diyaaradan laharadiiya ku lug lahaayeen howlgallada lakabeegsaday Xuutiyiinta Yemen hore iyo waliba taliska dhexe iyo Maraykanka oon sheegna in duqeymooyinku dhiniga ee bartilmaameedyada Sanaca lakilinkadan leeye inay laka arqaladeeya lagawaan laka wiiqe howlgallada Xuutiyiinta sida weerarada kudhiniga ee maraakiibta dagaalka iyo ciidamada badda iyo maraakiibta ganacsiga ka sugan koonfurta badda cas, gaar ahaana Bab al-Mandab iyo waliba gacanka Cadmeeda.
Milatariga Maraykanka waliba sidoo kale sheegan inay qaadaceen dhowr meelood oo markaasi ay yaalaan aalado sida wada ama Xuutiinta leeyiin diyaarado markaasi duuliyaan lahayn iyo weliba gantaalada lidka ka ee maraakiibta. Xuutiinta oo jabhad iyo Iiraan taageeraas iyo maamulayaan waqooyi galbeed ee dalka Yemen ayaa waliba bilaaban inay weeraraan maraakiibta Israa'iil hanga caalamiga iyo waliba walyar kureeda markii ay bilaabeen dagaalka Gaza toddobaadkii Oktoobar ana 7dii Oktoobar sanadkii 2028, iyadoona sheegeen inay garab suranyiin Falastiiniyiinta. Tan iyo waliba bili November ee 2028 weerarada gantaalada ee Xuutiinta iyo waliba laba markab iyo kuquusiyana ee baddaas waxaana kalan waliba iyo markaasi iyo kajeysadana waliba iyo ku andacodeen inta badan inay beegsadayaan maraakiibta xiriirka leh Israa'iil ee la kuleeya Maraykanka iyo waliba UK. Bili December ee laha dhaafay Maraykanka, UK iyo waliba tumilan wadan oo kale iyo waliba iyo bilaaban howlgalka ilaaliyo ku barwaaqada badda iyo waliba siyoon ku horseedaan weerarada markaasi marinada maraakiibta badda casa. Sabtidii militariga Israa'iil waliba ay sheegaan inay isku dayga iyo dayeen inay ka ridaan gantaalada la katuro Yemen oo hay kuwa la guul dareysay, walibana gantaalada iyo ku dhiyana beerka taala magaalada Tel Aviv. 14 qof oo kale ayaa waliba iyo haweerayeen iniyo dhaawac fudud iyo sidoo kale iyo hadeereen. Afhayeenkan hadal ee Xuutiyiinta waliba sheegay in kooxda iyo garaacan bartilmaameedyo militari iyo gantaalada balastiga. Horaantii toddobaadkan Israa'iil waliba iyo qaaday duqeymihi xiriir ee dhiniika, waliba iyo sheegan in bartilmaameedyada militariga ee Xuutiyiinta sidoo kale iyo kaabayaalka tamarta ee caasimada Yemen ee Sanca. TV-ga Almasiira ee Xuutiyiinta maamulayaan iyo waliba ay sheegan in sagaal qof iyo lakadilay dekada Saliif ee goobtada saliida ee Raas Xadiisa. Xuutiyiinta waliba wacad iyo kamaran iyo markaasi sii wadi doonaan weeraradii ilaa iyo ka dhamaadeen dagaalka Gaza. Mareykanka iyo waliba sheegay in markaasi duqeyntii inka dambeeyay iyo ku qibata ballanqaadka inuu isdifaaca iyo waliba inuu markaasi difaaca xulafadiisa. Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka wartelka laad mirsaniga ganacsiga ismidrisiay Anas Insari MK Sanahiyay dhini kamarada oskahay tan barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.